Adigu kurbaha isku ridin.
Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye.
Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habe wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey dagaal lasoo bilowday aroortii hore ee saaka ilaa iyo galabtana soo gaaray oo ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Jicibow ee duleedka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Haddaba waxaan eegi doonaa khasaaraha inta uu la egyahay. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegeysan doontaan horjoogihii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bakool oo ciidamada dowladda isku soo dhiibay, iyadoo dowladdu ay kusoo bandhigtay isla gobolkaasi. Qaramada Midoobeyna waxa ay soo saartay warbixin ku aadan in Al-Shabaab ay jab xoogan gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka howlgalkan markii uu soo bilowday muddada sanadka ah ee hadda gabagabada mareysa. Waxa ay sidoo kale Qaramada Midoobey ka warbixisay halka uu hubka kaga yimaado kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan eegi doonaa warbixintan ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo korro intaan barnaamijkeena ku guda jirnay aad maqli doontaan saaxiibayaal. Xubintii kalamana ee sidoo kale qaybka ah barnaamijkeena waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulanti haboon ayaa idin leenahay. Aynu ku bilownaya waxaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dagaal saacado badan qaatay oo aroortii hore ee saaka ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku qaadeen deegaanka Jicibow oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Khasaare xoogan ayaa laga soo warinaya in dagaalkan uu ka dhashay oo ay dhinacyadu isgaarsiiyeen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaana la sheegay inay dib uga soo gurteen deegaano ka agdhowna ay ku sugan yihiin waqtigan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhaawacyo tirabeel ah laga soo qaaday goobihii lagu dagaalamay oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka khasaare inuu kasoo gaaray ayaa lasoo warinayaa. Taliyaha ciidamada lugta ee qeybta 27aad ee xoogga dalka, Faarax Kooshin, ayaan wax ka weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay dagaalkan maanta ciidamada xoogga dalka ay la galeen kooxda Al-Shabaab.
Wallahi dagaalkaas wuu dhacay. Dagaal wuxuu ahaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka Al-Shabaab udhexeeya oo ah nimanka khawaarijta udhexeeyey. Marka saakale uu bilaawmay ilaa 8 saac iyo barowna uu socday, ma garan.
Yaa dagaalka qaaday? Ma idinkaa qaadeen marka mise Shabaabaa soo qaaday?
Annagaa qaadnay dagaal, annagaa qaadnay. Meele ay ku dhuumaalaysanayay ayaan saakay dagaal qorshaysan ku qaadnay. Waa kala wareegnay aagii Jicbow dhammaan. Meel Luuq Dheere la yidhaah ayeen isugu shubnay. Annagoo washadii ku soconna ayay ciidan kale soo gudbiyeen. Marka ciidankii soo gudbiyeena waxay iska dhigeen ciidanka deegaanka iska dhigeen.
Waa gartay.
Dhabagalay sameeyeen. Adigu kuma guuleysan insha Allahu, annagana waa garaacnay, igana waa ka gudbay.
Khasaaro marka maxaad gaarsiiseen?
Khasaare badanaa gaaray, dhaawacooda iyo dhimashadiidu meesha iska dhoobnay. Annaguna hadda waad ogtiino, ma fiirino dhaawac iyo dhimashada, guusha iyo goobtuu heraan fiirinaa. Kolleyba waa laga guuleystay nimankaas.
Idinka dhankiina maxaa khasaaraha oo idin soo gaaray inta dagaalka uu socday?
Waa jiraa, laakiin khasaare waa jiraa, waxba qarsamayna annaga. Khasaare waa jiraa, dhaawaca waa jiraa, waa fudud yahay, tina waa jirtaa, waa yar tahay.
Maxay la egtaha marka khasaarada idin soo gaartay?
Maya, annaga khasaaraheena na soo gaaray, dhimashadeenu, dhaawaceenuna waa yar yahay. Aan kuri waa afar qof oo dhaawacoodu fudud yahay, dhimashaduna waa Saddex qof waaye oo qof ay shicib tahay, laba ay shicib tahay, labana ay ciidan.
Maxaa ka jira in khasaare xoogan oo idinku soo gaaray dagaalkan?
Haddii nimanka haddaan goobtii ka yeelanay khasaaro, waaba ku sheegay hadda wixii la gaaray waa ku sheegay, maaha Radio Kulmiye waxa kale iga raadin maxay.
Waxaa maqalnay in oo dadka qaar laga soo tegay oo goobta looga soo tegay iyagoo dhaawacay qabaan. Warka ma jira?
Maya, ma jiro, ma jiro qalad. Annaga wax dhaawaco annaga kama soo aagagiina inta badan waaba ku sugannahay oo ciidanku meelo dagaal inuu dib ugu quurtay oo meelo kale u bedelasho sameeye moogi, aagag oo ku sugan.
Aag bedelasho noocee ah noo sharax.
Meesha meel banaan hadday tahay meel istaraatiiji dagaal meel laga dagaalami karaa jira mo. Marka annagu weli aagagii annaga ku sugan oo buurihii saaran.
Laakiin meeshii dagaalku ka dhacay waad ka baxdeen, soo sidaa maaha?
Goobta dagaalku ka dhacay waxeen webiga in la goystay, waana goysinay webiga, nimanka waa ka saar.
Waayahay.
Dhulka roobaa ku daa, meeluna waa caramadow, meeluna waa dhul dhagaxa. Marka dhanka dhagaxa waa roobka waa la geli karaa maogtahay, laakiin caramadowga laguma noolaan karo.
Hadda deegaanka Jicibow yaa gacanta ku haya dhulkii lagu dagaalamo maanta nimankii aad kula dagaalasheen xagee?
Deegaanka Jicibow baryahan dambaba iyo dhulka lagu dagaalamaba dhuumaalaysiay kusoo gudbayeen. Hadda annagaa deegaanka Jicibow gacanta ku hay.
Ilaa iyo mise saacadood oo dagaalkan socday oo xiriir ah?
Dagaalku wuxuu bilowday nuskii saac galabta, 8 saac iyo barna waa qiibkuul.
Dagaalkan ciidamada deegaanka qayb miyay ka ahayn mase ciidanka xoog oo keliya ayaa qaada weerar?
Maya, ciidanka deegaanka qayb weyn uu ku lahay. Ciidanka dawladda iyo ciidanka deegaanka intaba waa wada dagaalamaynay. Maba iyagu meel kastay tagaanba ciidanka deegaanka iyo annagu maba kala harna sooma.
Deegaanka Jicibow intuu dhacaa marka noo sheeg, bal sawir guud nooga bixi tale.
Deegaanka Jicibow meel kala barta Halgan iyo Buulo Burde oo Beere Yabaa la yidhaah ayuu galbeedka dhanka weliga ayuu ku yaalaa. Waa laba tuulo oo qoraxsinka iyo bariga ka kala jira. Meeshaas malkada oo deegaanka Jicibow baa la yidhaha, waa meel buuro waaweyn ay ku soo jeedaan, webiguna hoos maro. Marka meeshaasuu ku yaalaa. Halgan iyo Buulo Burde waxay isku jiraan 41 kilomitr, laakiin deegaanka Jicibow Buulo Burde wuxuu u jiraa 23 kilomitr.
Jicibow hore ma loo xoreeyey mise?
Dhowr jeeraa lagu dagaalamay Jicibow, dhowr jeeraa lagu dagaalamay. Marka way gudbayaan nimanku, waa taqaan nimankan khawaarijta, way gudbayaan, weligay ka gudbayaan, waxay marayaan dhinaca galbeedka. Dhinaca galbeedka markay maraan muddaa la joogayaa, meelo kale kasoo gudbayaan. Marka hadda ataag ka samaynayaan. Marka meel hadda ciidan rasmi intuu jego deegaan ka dhigi karto waa meel carabadooba buuraley ah, webiga dooman badan u furan tahay. Marka in inta la burburiyo laga socdo mugaas, haddana wixii kusoo noqda la burburiyo moogiye, maaha meel ciidan deegaan intuu dego. Marka weliga dhinaciisa kale haatee tigni ka soo dhigteen oo suugakay soo dhigteen ay ku garaacayeen maanta ciidanka. Marka waa dee meel yar oo jaqiir ah oo jidku goolada ka galo. Marka meel deegaan oo caramadowna ah oo ciidanka uusan degi karin.
Deegaanada kale ee ay soo galaan sida hadda ay usoo galeenba Jicibow oo kale, maxaa idinkaga qorshaysan?
Beere Yabaal iyo dhulkaasoo dhan ay deganaayeen, annagaa degan hadda Beere Yabaal, annagaa degan Bur Habooto, annagaa degan Shaah Macaan, annagaa degan. Wadadaas Halgan iyo Buulo Burdo udhexayda waan furnaba.
Waa gartee.
Marka waxay u baahan tahay lagu sii sikado, waana kusii wadaynaa haddii Alla idmo, oo waa shaqaan kasii qabanaynaa ilaa Booco, ilaa Beledweyne, wijisa wixii ku jira waa la dagaalamaynaa insha Allah.
Sidee ayaad u qorshayseen inaad uga hortagtaan weerarada Shabaab ay soo qaadaan oo kale khasaaraha ka dhasho ama kuwa aad qaadaan? Hadda maanta dagaalka dhacay in khasaare xoogan uu ka dhashay aan ugu maqaalo ahay.
Very saaxiibkayow, adiga haddii dagaal dhaco oo meel laysku rifo, Edelba khasaare wuu imaanaya, laakiin khasaaraha maanta dhacay wuxuu ahaa khasaarihii ugu yaraay, ma garan? Khasaarihii ugu yaraay ayuu ahaa. Ha ahaatee dagaalada waa la yaray karaa haddii nimankan siday tahay loola dagaalamo, waa la yaray karaa. Marka galbeedka weligaana cadowga oo noo dhexeeya moogay, nimanku ma aysan joogeen meesha.
Waa gartay.
Weligaasi hadba meel doon uga soo xirayaan, halba meel xerag ku xirayaan, ay kasoo gudbayaan. Marka waxaasaan u dulqaadan wayn, ma u dulqaadan karno in dadku ay mana hadda dadka bariga webiga ka jira bis maaha xoreynteenu, galbeedkana insha Allahu tacaala waa ku diri doonaa oo waa ugu tegi doonaa meel allaala meeshay joogaan, waa aadi doonaa insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada lugta qeybta 27aad ee xoogga dalka, Faarax Aadan Kooshin, oo ka warbixinayay khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jicibow ee duleedka degmada Buuloburdi ee gobolka Hiiraan.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysiooda kaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, hay-adda Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixin ku aadan sida Soomaaliya dagaalka ay ciidamada xoogga dalka ay kula galeen kooxda Al-Shabaab guulaha ay ka gaareen. Waxaana hay-adda Monitoring Group warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay sidoo kale halka hubka uu kasoo galo kooxda Al-Shabaab, wadamada Yurub qaarkood in uu kasoo galo hubka ay sheegtay, iyo qaar kamid a wadamada Asia. In awoodda kooxda Al-Shabaab la wiiqay ay sidoo kale ka hadashay hay-adda Qaramada Midoobey kadib baaris ay sameysay muddada sanadkan dabayaaqada marayana kooxda Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka oo deegaano dhowr ah ay kala wareegeen. Haddaba Qaramada Midoobey warbixinta kasoo baxday, gaar ahaan hay-adda Monitoring Group, ee waxa ay ku salaysay iyo ciidamada xoogga dalka hadda tayadooda ayaan wax ka weydiiyey, waxa laga filan karo haddii howlgallada ay sii joogteeyaan ayaan wax ka weydiiyey Cornel Cali Macow oo arrimaha ammaanka ka faallooda.
Waa horta dhegaystayaasha waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Alla waxaan ka baryayaa dalkayno nabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo midowday u midowda cadowgeedana waxa waaye guulo badan ayay keeneen. In guushaasi maaragtay lagu taagnaado. Soomaaliya hal cadow ay leedahay, waa khawaarijta. Khawaarijta in meel looga soo wada jeesto, taas ayaa maaragta aan ku ammaanayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo labadan gobol iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhan oo maaragtay la dagaalamo. In midnimadaas haddii ay timaado, cadow badan oo damaciisa uu yahay inuu dhulkayna maaragtay qaarkood bay leeyihin xoogaan ku qaadanayna ama xeelad. Marka dadka Soomaaliyeed waad ogtihiin, intaan ayaan rabaa inaan ku kordhiyo. Abiy Axmed waxa uu yidhi waa inaan bad helaa xoog ama xeelad. Waxa waaye Abasiniyankii Menelik ayaa isku dayey, Xayla Salaasa isku dayey, Mingiste iyo ninkii la yidhaahdo muxuu ahaay asagana kuwaas muxuu ahay kama awood badno. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa muhiima inay midoobaan. Cadowga dalkooda damaca oo weyn ooga jira inuu qaatana kuwaasaa ka mid a. Marka haddii aan usoo gudbo su-aashaada ahayd monitory groupka, weligood waxa waay xooga ay maaragtay ay ka ururiyaan kolba ciddi markaas iyaga af taqaano oo Xalana iyo meelahaas ay kula kulmaan ayay ka aruuriyaan. Marka hubka China uu ka yimaadaa iyo maxaa Bulgaria, dowlada ayay maaragtay ay tilmaameen. Small armiga adduunyada meel kasta ayaa laga iibsadaa, laakiin xogta ay sheegeen ma dhammaystirno. Hubka Shabaab meeshaasay ka helaan, waddamadaasay ka helaan. Waa okay, waddamadaas haddii ay ka helaan, waddanka xaggey ka soo galeen? Hubkan soo galaayo ma waxa sahlayo inay maamul goboleedyada hay-adahooda amniga iyo sirdoonka aysan xogta kala qaadanin oo ayan maaragtay ay ka warqabin xeebahooda waxa kasoo degayo, sida Puntland oo kaleeto iyo maxaa Jubbaland iyo xeebahan kaleeto oo dhan, xaguu hubka ka soo galay? Marka hubkaana weligiis waddanka uu soo galaya, xuduudaduu ka yimaadaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye Shabaab hub kastoo ay qaataan waa waxa waaye waa dad waa dhowr maaragtay oo maaragtay geedaha hoostooda ku dhuumaalaysanayo. Awood iyo cudud iyo dhaqaale iyo dagaalyahanimo kuma dhama shacabka Soomaaliyeed, waana la tijaabiyey.
Waa gartay, intii la ogaa ayay soo saartay, soo lama dhihi kara marka hay-adda Monitoring Group?
Hay'adda warka way iska soo saaraysaa. Waaye Monitoring Groupka waxa waaye waa hay-ad oo United Nationka iyo dowladaha maaragtay Soomaaliya dane maaragtay xogta ay siiyaan. Hubkan small armygana meel kastuu kasoo geli karaya oo Shabaab ay haystaan. Weligeedna Soomaaliya waxa ay lahaayeen dad ka beec mushtaro hubka oo certoogta la yidhaahdo oo caane ay maaragtay ay lahaayeen. Marka hubka weli wuu soo galaa waddanka siduu kusoo galaba.
Dekada Muqdisho hub ayaa lagu qabtay ka yimiday dalka dibaddiisa. Sidoo kale dowladdu waxa ay soo xirtay nin ay ku sheegtay inuu u qaabilsanaa dhoofinta hubka Al-Shabaab ee dalka dibaddiisa looga keeno, oo iyada iyo dowladda Kenya ba iska kaashadeen. Marka arrinkan hubka lasoo dhoofinayo khatar noocee ah ayuu markaa lahaa wixii haddaan ka horreeyey, maadaama dowladdu hadda dagaal adag kula jirtana, xaguu ku dambeyn karaa Shabaab hubka ay ka heli jireen dibadda?
Waxa waaye sirdoonka NISA iyo muxuu ahay sirdoonka Kenya wada shaqaynta ka dhexaysa guulaha ayaa ka yimid in maaragtay bartilmaameed laga dhigtay muxuu ahaa dadka hubka ka soo dejiyey muxuu soo geliya Soomaaliya. Waana guulo maaragtay uu sirdoonka uu gaaray in maaragtay ninka cadowga hubka cadowga muxuu ahay usoo iibinaya in gacanta lagu dhigay, waa guul. Kuwa kale oo maaragtay sidaa u dhaqmayana way kuwaana qaadan doonaan insha Allah.
Waxa ay sheegtay sidoo kale in kooxda tan iyo dagaalkii lala galay ay aada hoos ugu dhacday awoodeedii oo kooxdu dagaaladaas ay ku jabtay. Jabkaas ka waran bal ay ka sheegtay in kooxda uu ku dhacay.
Waa run, way jabeen Shabaab, way ku jabeen Hirshabeelle iyo Galmudug, labada way ku jabeen. Shabaab waxa waaye in yar oo ay ku dhuumaalaysanayaan oo aan saas u badnayn oo maaragtay dhinaca maxaa Galmudug iyo maxaa qaybo ka yar oo ka mid a Hirshabelle ay ku harsan yihiin. Sida haddeertaan aan arkaynana, madaxweynaha waxa uu booqasho uu ku tegey Koonfur Galbeed, taana waxaa la rajaynaya inay Koonfur Galbeedna ay ka bilaabato. Marka Shabaab waxa waaye Ilaahay idinkiis waxa waaye dadkan iyo dalkan muxuu ahay inay geesiyaasha u istaaga ayaa ka badbaadinaya.
Ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen Qaramada Midoobey warbixinta ay soo saareen in ay guulo ka gaareen iyagoo aysan barbar socon ciidamadii ATMIS ee in ay kaabaan u jooga gudaha dalka. Bal ciidamada guulaha ay gaareen ka waran sida ay uga hadashay hay-addan.
Waxa waaye ATMIS ama AMISOM ha la yidhaahdo, weligood waxa waaye meelaha oo ilaha dhaqaalaha oo magaalada Muqdisho oo dekada iyo airportka Xalane iyo muxuu ahaa iyo madaxtooyada iyo dhulka ay dowladda ku shaqayso ayay amnigeeda ay si guud ay u sugaayeen. Laakiinse dagaal weligood Shabaab lama aysan galin, in iyaga lasoo weeraro maahane. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka degaanka waa run guulo badan ayay ka gaareen. Shabaab aad ayaa loo wiiqay, Shabaab waa tacbaan, inta yaroo hartayna waxa waaye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku dhuumaalaysanaysa iyo galbeedka webiga Shabeelle. Intaana waa lagu daba joogaa. Kolleyba dowladda waxa waaye qorshe ayay maaragta uga degsan inay ka cirib tirto muxuu ahaa waddanka oo dhan.
Taya ahaan ciidamada xoogga dalka marka maxay kuula muuqdaan in ciidamadii lagu yaqiin Soomaaliya ay soo noolaan karaan haddii dowladdu ay tayeynta ciidamada ay kordhiso? Maku muuqataa marka?
Iyada waa heer sare, wiilashaana waa wiilal geesiyaale oo maaragtay guulo badan ka keena muxuu ahay dagaalka. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Ibrahim Muxudiin, iyo saraakiisha intoodana waxay aad ugu mashquulsan yihiin tababaro dheeriya in la siiyo ciidanka iyo la baro muxuu wadaniyadda iyo waxa ay u dagaalamayaan inuu yahay dalkooda iyo dadkooda inay ka difaacaan cadowgan dilooday oo maaragtay dad qalka ah.
Kaasi wuxuu ahaa Cornel Cali Macow oo ka faallooda arrimaha ammaanka oo aan wax ka weydiinayo warbixinta kasoo baxday hay-adda Monitoring Group ee Qaramada Midoobay kadib baaris dheer oo ay samaysay oo ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay jab xoogan gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka iyagoo aan garab ka helaynin ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya.
Hawarqaado aroortii dharaartiina la kowso, habeenkiina ku fiidso.
Ku fiidso, ku fiidso habeenkii.
Ku fiirso.
Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xog waraysiooda kaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bakool ayaa ciidamada xoogga dalka ay soo qabteen oo ay soo bandhigeen, waxaana dowladdu ay sheegtay in horjoogahan uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Mukhtaar Maxamed Isxaaq oo Rabbaani ku magac dheeraa oo ahaa horjoogihii jabhadda ee gobolka Bakool ayaa waxa uu saaka isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Goofguduud Buuri, halkaas oo fariisin u ah ururka 46aad ee guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka. Warka kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay waxa uu tababar kusoo qaatay deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ninkan, sidoo kalena waxa uu ka tirsanaa jabhadda, waxa uuna ku jiray muddo 3 sano ah kooxda Al-Shabaab. Intii uu ku jiray kooxda Al-Shabaab, Mukhtaar ayaa sheegay in uu qeyb ka qaatay dagaalo badan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay iska cafiyaan. Mukhtaar ayaa sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dhaqan celin la geyn doono, maadaama sidoo kale Mukhtaar ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay u gudbisay xabsi iyadoo halkaasi uu ku sugnaan doono. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey kordhay ciidamada xoogga dalka horjoogayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya iyo maleeshiyaadka, iyadoo dagaalo adag ay ka socdaan dalka, ayaana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo dhiibay boqolaal horjooga oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka xog waraysi aad degeysanaysaan, markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, qaandhow iyo shimbiro qaaqle iyo qalowla soo yaacay, uun rayska quullaha faktiyo qarandi meel taagan, quraanyada harkii qololabtoo duhurka qoodaysa, quutaquuta qoolley ilmaa quba madaawaada, qumbilaaga qaaqama baddoo dhaxanta qowriira, yaxaas qaata quusoo lumbada qaba ogoo jiita, arji qaana qoor yara atoor goranyo qoob dheera, qoo farxayna daanyeer qablama kolanya qaashaaran, kashintada quwaaxiyo hadday qaba ku soo aado, qalbacyada u kala daadisoo qurubba meelgeyda, jiir qoda abuurkoo lunkan qarinay oon duugnay, qunyar meesha kala soo baxo qadiyo beerayda, qawaariijta yaab kale intaan col u qalqaalaynay, qaniin iyo kudkuda hoose iyo qaatilaa kacaye, qormacay ah qowl iyo intii qadafna gaarsiiday, ama qaranka Soomaaliyeed qoorta uga duuban, qorshahay wadaan iyo haddaan qira xumaantooda, dad qabyaalada ay madax martoo qayliyaa jiree, rag qaldamay qabiil iyo intaan qoysku daba joogno, dowladnimo qabkeeduma fadhiyo qaabkan ay tahaye, mikrofoonka qabayaan murtidu qiira i dilin.
Aryaa raadiyo Kulmiyaanka maqli jira boorta woojaha dey.
Inta qaalinkeennii qola kale ku guurto, qudhanjiyo shimbila xumi isu qayla geysteen, qabow raadin mayne.
War Allah u naxariistay Abwaan Cabdi Bashiir Inabuuro hadda ka hor yaabay wuxuu yidhi: qabiilkaynu aasnaa qabrigiisi loo dhacay, ku qaraabtayaashii ayaan quusan weliyo haatan soo qufaaya.
Aryaa bisla, waxaa kalood ka tagta quruni afmiinshaar waydinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan qabataan qabataan, waxna soomaad qabataan.
Abdulooda naftaa waliba ku tabtay dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
Wareer, aniga lafteeda waxaan maqli jiray qortaadan dheeri lagu qoray cabaadya markaad Xaggayga u soo qalloocisabay maleqda iqabata.
Aryaa adiguna waxaad ka tagtay qabriga hortii qaraade bal inaad qaboobiyo qaadirkey ha ku geeyo.
War Cabdullow Bashiir Dheere siyaasadda Puntland oo qir iyo qirta maraysu iska maaweelinayaaye, adiga jacaylka maxaa kugu qasbay?
Warbow, siyaasaddan wax ka garan maysaaniine. Guddiga doorashooyinka Puntland beeg jadwalkii doorashooyinkay soo saareen, bil bayna dib u dhigeen wakhtigii laysku ogaa. Doorashadana qof iyo cod weeyay yidhaahdeen. Golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba hal maalin baa la wada dooranhayaa. Hadda doorashada Puntland iyadoo isku sidkan bay cirkaa maraysaa dimuqraadiyaddii. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War kalamaanay, ninaan saaxiibanaha waxaa la weydiiyey bal siyaasadda Puntland xaggee maraysaa? Wuxuu ku jawaabay kan kan kaas aabba keen raaca.
War Abdikuusa wali kala dheegi jiray kan miya kaas miya kee waaye kursiga.
Aryaadhaha war ma haysiina, siyaasadda Deni waa ku cidloobo intii kale dhinacay martay. Waxaan maqli jira maxaa keenay kaligay inaan noqdo waa kadeed adduunye.
War maydaan fahmin haddaa maqli jirteen hebel wareerisaa lagu xidhay. Hadda siyaasaddii Puntland waa laga waalay.
War war ma haysaana, waxaa la yidhi jinniyaa hadda ka hor inta xaaba guray oo ku badatay oo qaadi waaye oo dhulka ka jari waayey oo mar kale sii badiyo haddana ku sii daray.
War waa soco weyne aan odhanna miyaada maqli jirin?
War waxaa kaloo la yidhi salsal hayga yeelle allow soco kareena.
Waar wallaweyney, awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabay.
Waaqlow, waxaan hubaaho aadan been ku sheegin ayaantan mujaahid madaxweyne Muuse Biixi iyo mujaahid wasiir Maxamed Kaahin afkooda waa laga nabadgalay.
Waar Cabdikuuso maad Hargeysa tagi doonin?
War ma habar shiish baa ku dhimatay?
War waaqlow, Hargeysa sidii hore ma ahane, hadda cirka waa la fiiri karaa.
Baddaan la eegi karin.
Bow, Laascaano haddaad joogto cir iyo badba waa fiirin kardhaa.
War Laascaana xaggee baddu uga timid?
War waad fiirin kardhaa.
War Puntland warkama haysiina, mucaaradkii waa shireen markii guddiga doorashooyinku jadwalka soo saaray. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo hadda ah musharax madaxweynena wuxuu yidhi muddo kororsiga aan ka digayna wakkaa go'aanka guddidana waxaa lagu fashilinayay shirka salaadiinta, waxaana looga hortegayay go'aamada ka soo bixi doona. Marka war iyo dhammaantii xaaladdu waxay maraysaa kan miya kaas miya kee waaye kursiga.
Bow, Maxasan Shire Abgaal baa heestaa qaadahaya.
Wallee Aaranjaan odaga waa kala irdhoobe.
War kalamaanay, war ma haysiine, qoladii Monitor Group ee la dhihi jiray arrimaha Soomaaliya ay dabagalaan warbixin 100 bog ay soo saareen. Wax la og yahay iyo waxay rabaanna waa ku sheegeen. Horta waa xarfaano, warbixinta waxay ku bilaabeen Al-Shabaab cariiri badanaa la geliyey muddooyinkii u dambeeyey, taasna sida la og yahay qof walbaa la socda. Haddana waxay ku sii dareen Al-Shabaab weli sidoodii ay u dhisan yihiin, horumar la sheegi karana lagama gaarin. Haddana waxay ku sii daba qabteen Al-Shabaab amiiro badan baa laga dilay. Haddana waxay sii raaciyeen weli nimanku waa dhisan yihiin. Marka warbixintooda markaan akhriyay waxaa igu soo dhacay nin Shaylilaahi la yidhaaho saaxiibkay ah oo ayaan dhoweyd gabdha u shukaansan jiray sawirradooda hal meel isugu keenay, kadibna Facebook soo dhigay oo ku soo qoray gabdhaha ila dhashay iyo gacalisadayda. Kadibna gabar kasta waxay isu qaadatay gacalisada la sheegaya inay iyada tahay, inta kalena asaga la dhasheen.
War calaa kulli xaal warka Monitoring Group markaan dhegaysta waxaa iga soo baxday runnaa sheegin beennaa sheegin waxaad sheegtanaa waayin.
War waayeelkii hore Soomaalidu waxay ku ducaysan jireen ilaahow haa iyo maya hal meel ha nooga wada yeersin.
Aryaadhaha wallee hore looma dhihin manaafaq muslim iyo gaal marba midow la soo mirta, manaafaq muslim iyo gaal marba midow la soo mirta.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay Group Monitor waa la meel.
Warbow, Monitorkan la sheegahayo wax Soomaaliya maku jidhaa?
Now waar waa hay'ad baa lagu yidhi.
War Somaliland miyay aqoonsadeen?
Waa jananaar dabagale gabdhihii reer Hargeysuu jeelka ku ururiyey.
War Cumar Dhuule wuxuu yidhi dhiilkaaga maran sida halka dhaafi maysidi.
Waa Salaadarbine wuxuu yidhi inkastoo aad nuugtana kuma naxdid dherigii nafsi u dul yaale.
War waaqloodna waxaad ka tagtay ha iloobe ha iloobi ma.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiinoo waxaan loo joogin inaad ku meeraysatiine. Beriga waxaa Muqdisho iyo Hargeysa laga dejiyey 100 dhallinyaro ahoo qaarkood 15 sano magafayaal u xirnaayeen. Kii ugu horreeyana mugow dayuuradda ka soo degay dhulkow inyar ku dhambacaadsadow sujuuday, ciiddana waa dhunkaday. Hadda dadaan dal shisheeye dhibaato ku mudani dalkoora uma naxaane. Ambasadoor Maryan Yaasiin Jaamac oo ah ergiga madaxweynaha u qaabishan arrimaha muhaajiriinta iyo xaquuqda carruurta aa dadkan dadaal badan ku bixisay. Iyada naftirkeedoo warrantana waxay u mahad.
Celisay xafiiska madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda IOM, waxayna sheegtay intuba inay kala shaqeeyeen.
War Abdulo, ambasador Maryan Yaasin, wanaagga dhisaha, humaha dhowraha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhoor ye halye marohaye.
Waar wallaweynay, annagu yaabnaya, xaggaa nala aadiin.
War kalamaanay, ambasador Maryan Yaasiin waraysi uu ka qaada ayaan la Xuseen Cabdiyaan dhegaysti, waxayna ka sheekaysay dhacdadii Westgate oo iyaduna ku dhaawacantay, wadaadkeediina ku dhintay. Aadna waan uga qiirooday markay ka sheekaysay wixii dhacay iyo nimankii meeshaa galay siday u dhaqmayeen. Ka horna waxaan dhegaystay hooyadeed Xaliime Cabdi Caruush oo ayada laftirkeedu ka sheekaynaysa Maryan aabbaheed oo ay geeri iyo nolol ku weyso aysan meeluu ku dambeeyay ilaa hadda aqoonin.
War mid ka mid ah dhallinyarada ay ambasator Maryan Yaasiin ka soo furdaamisay xabsiyada Liibiya ee dalka dib loogu soo celiyey wuxuu yidhi: 15 sanaan ku xiraa Liibiya, maantana farxaddeeda lama soo koobi karo. Markii aan sameecadaha diyaaradda ka maqlay waxaan joognaa Muqdisho, si alla si aan diyaaradda uga soo degay ma aqaan, sababtoo ah farxaddiiyaa iga tan badatay. Wuxuuna kaloo intaas sii raaciyey: waxa dawladu ay qabato qof iyo qabiil midna ma qaban karaan.
Calankiiyo dalkiiyo dadkiiyo ma nabad baa dibadahan ku raagay ma yidhi.
Aryaadhaha, dhammaan dhallinyarada la keenay waxay dhaheen: beryaan kala maqnayno waan idin basaasne, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabada.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladda Kenya go'aan Soomaali badan looga baahan yahay ayay qaadatay, waxayna si cad u tidhi cid kastoo Shabaabka baqaysa nalama shaqayn karto.
Ubow, go'aankaas innagu nala hadlahayaae.
Warwarkaa ku soo boodine, cid kastoo Shabaabka baqaysa shaqaalaha dowladda kama mid ahaan kartay dhaheen.
War kuwa badanoo innaga xafiisyada noo fafadhiya oo wejiga duubtaa jira.
Aryaadhaha, anigu waxaanba arkay xafladaha iyo fagaaraha muggi la isugu tago kuwa face maski karoonaha soo xirta.
Bow, qolo koofiyada waaweyn oo kala wadataa jidha iyana.
Warwar mahaytana golomayba kumid ah oo dawladda inshaqayta magaagiyo lahaayag mee maga kala xaafado ka degan.
War waxaaba jira kuwo kaloo dawladda u shaqeeya oo qaarkood xitaa hay'adaha amniga ka tirsan yihiin oo marka Shabaab la soo hadal qaado ku dhahaya: saaqaasana gelin, afaarahaas annagu ma galnee.
Waar nin kula jooga lama xantaa miyay ku dhaheen?
Bow, ma kuwa garan waaga qariyaa?
War bur iyo biyo haddaan loo kala bixin oo layskala shaandhayn, xaajadu toosin mayso.
Warwarkan waa idinka wen yahay, ku soo boodinine. Dowladda Kenya macallimiintii gobolka Waqooyi Bari ee codsaday in shaqada meel kale loogu bedelo cabsi ay Shabaab ka qabaan awgeed, dhammaan toosay shaqada uga ruqsaysay. Waxaana loo sheegay cid Shabaab ka baqaysa inaysan dowladda u sii shaqay karin.
War deriskaaga wixii wanaagsan waa looga daydaahe, qodobkaas inaan ka qaadanno sowma fiicna.
Warbow, magaalada Xudur ee gobolka Bakool Shabaab waa ku hareersan yahay, qofna kuma dhex dili karaan, sababtoo ah maca dumarkoodii baa laga mamnuuca inay gudaha u soo galaan.
War sida reer Bakool ilaa ay u dhaqmaan magaalooyinka kale Soomaaliya, shartoodu kama dhammaanayso, sababtoo ciyaalkii iyo islaamiya u degan.
War nin laba jir u fuushan yahay lama xantaa la yidhi. Haddaan khawaarijta naagahooda iyo carruurtooda layska fogayn, wax adallaan shartooda laga nabadgelay.
Aryaadhaha, mugaymahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how tusbax go'ola sitiixa tira u baahan tooglaamaad, tusbax go'ola sitiixa tira u baahan tooglaamaad.
War Cabdullow, saaxiibkii Axmed Cabdullana wuxuu yidhi maamadii dhashaa joogtay oo dhoorrihii qabay.
Taasi waxay ahayd xubintii Kalamaan oo ad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Barnaamijka Xog Waraysi ayaad maqlaysaan. Guud ahaana barnaamijkan mid lacayna intaan ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.